لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan jeclahay halkan aan mahad ballaaran uga celiyo wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, xiriirka golayaasha iyo wasiirka ganacsiga, oo runtii aan xilli aada u dambeeyey oo aanay suuragal ahayn inay kaga soo qayb galaan xafladda aan casuumadda gaarsiino u dirnay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa arrinka. Waxaan jeclay inaan halkan mahad kaloo ballaaran u celiyo oo farxadna runtii ah inaynu maanta shirkan ay nala joogaan laba wasiir arrimo dabadeed oo soo maray wasaaradda, oo ay ugu horeyso Marwo Doctor Adna Aadan, oo runtii aanan miiqaamkeeda joogin hadalkii hadashay kadib inaan hadalka uga dambeeyo oo intii aynu u baahnayn ba ay tidhi, iyo wasiir Doctor Sacad Cali Shire. Sidoo kale waxaanan kaalintooda ilaawi karin marti sharafta kale qiimaha badan ee kasoo qayb gashay kulankan labada maalmood oo ay ugu horeeyaan safiiradii hore, oo iyaguna aynu baahi weyn u qabnay inaynu shirarka noocan oo kale inaynu joogtayno. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaya hay'adaha kale ee iyaguna kasoo qayb galay shirkan, shaqaale weynaha wasaaradda oo runtii toddobaadkii u dambeeyey ku jiray diyaargarow xooga sidii loo dhammaystiri lahaa hawshan. Waxaan iyagana kaalintooda inaan ilaawi karin aynu mahad ballaaran u celinaynaa hodheelkan halkan inagu qaabilay Carre Edeg iyo maamulkiisa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaanna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kelmadeydu waa furitaanka shirka. Wasiirkii wasaaradda Dr. Ciise Kayd oo runtii dadaal weyn geliyey shirkan iyo qabsoomidiisa, safarkii maanta madaxweynuhu qeyb ka ahaa dhaqso u baxay. Shirkan maanta halkan aynu joogno wuxuu gabagabo u yahay qorshe howleedkii wasaaradda arrimaha dibaddu ay dhigatay sanadkii hore, ku talagalkii ahaa inay shaqooyinkii wasaaraddu ay qabsanaysay ka mid buu ahaa inaynu dhammaystirno wixii documentiyo u baahan in la review gareeyo ee wasaaraddu ay leedahay iyo kuwa u baahan in la bilaabo oo la dhammaystiro. Kulankan waxaa wasaaradda u xigi doona isaguna oo aynu laba saddex casho dambe isagana goob kale ku qabsan doonaa kii kale aynu ku qorsheynayno qorshe howleedkii sanadka oo shirkan inaga soo qayb galay, inaga soo dhex galay. Si guud agaasimaha guud baa uga hadlay muhiimadda ay leedahay kulankan iyo documentiyada muhiimadooda. Anigu waxaan ka xusi karaa uun oo halkanna ay ka muuqatay muhiimadda ay leedahay in la sameeyo sharciyad iyo documenti aynu ku maamulno. Tusaale ahaan Foreign Service Act oo kale haddaad eegto, waxaanu faa'iido weyn u heli doonaa sidii dalku uu gacanta ugu dhigi lahaa ama retention program ay ugu noqon lahaayeen, oon jeclay inay ka mid tahay dadkii diblomaasiyiinta ahaa ee wasaaradda la soo shaqeeyey ama fieldkan ka soo shaqeeyey, inaynu heshiis cad iyo siyaasad aynu ku maamulno dadka. Berigii hore dadkii safiiradii soo shaqeeyey iyo wasiiradiiba wax laga yaabaa inaanay kaalin joogtaa ku yeelan, laakiin marka fieldkan diblomaasiyadda laga hadlayo dadku way la noolaadaan oo kama dhex baxaan. Wuxuu inoo sahli doonaa actigaasi inaynu helno nidaam iyo program aynu ku maamulno oo dadkaas qayb ay kaga ahaadaan shaqada socota, marka loo baahdona reinstallation loo sameeyo systemka ay soo galaan. Guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda marka laga hadlayo waa shaqo guud iyo mas'uuliyad wadareed, waayo waxa ugu weyne qaran ahaan aynu halganka ugu jirno oo dadkii iga horreeyay halkan ka hadlay ay sheegeen baa ah sidii aynu u noqon lahayn waddan ka mid ah waddamada caalamka ee fadhiya Qaramada Midoobay. Waynuna ahayn oo waynu dee waddan waynu ahayn, laakiin waa laga warramay taariikhdeeda iyo arrinkeeda. Marka wixii si dhib yar kaaga yaraa si culays leh bay kusoo noqonayaan. Struggleka aynu ku jirnaa waa sidii aynu khaladkii aynu gallay 60kii doctor uu ka warramayay safiirku inaynu khaladkii u sixi lahayn. Marka dhib kasta iyo culays kasta yeelato, khaladkii aynu gallay dhibkiisii baynu maraynaa iyo wixii sidaa dhibka yar gacanteena kaga baxay ahaa gobonnimadii iyo dowladnimadii aynu lahayn. Kelmaddeedu waxay ku kooban tahay uun mahadnaq iyo inaan inoogu dhawaaqo shirkaasi inuu inoo furan yahay oo aynu maanta iyo berriba u fadhiyi doono afartaa document ee muhiimadda gaarka u leh wasaaradda qorshe howleedkeedii sanadkan dhammaadayna ka mid ahaa inaynu ku talagallo inaad wixii waxtar iyo kaabis iyo dhammaystirba inaad nagala qayb qaadataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.